Muuqaalkaad u jeedaan ma ahan xaflad soo dhoweyna oo ay u samaysay Rayaan Bajaaj Qamar Suugaani, balse waa xafladdii ugu dambaysay ee noloshooda iyagoo isqabaa. Isla halkan ayay ku shaacinayaan inay kala tageen oo la furay Rayaan Bajaaj. Waa taariikhda markii ugu horraysay oo xaflad furiina ay dhigtaan laba lamaane oo baraha bulshada caan ka ah. Balse Rayaan Bajaaj ayaa magaalada Nairobi ku casuuntay Qamar Suugaani oo muddooyinkii ugu dambeeyey isfaham daro ay ka dhex jirtay dhexdooda, balse halkan ayay ku soo gebagabeeyeen noloshii ka dhexaysay iyaga. Hadal la yaab badan oo halkan ay ka sheegtay Rayaan Bajaaj oo noqday mid dhexalgala, taariikh cajiib oo ay Rayaan Bajaaj dhigtay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qamar Suugaani oo mar kale qof muhiima waayey. Balse muuqaalkan intaan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanay like saarta muuqaalkan, sidoo kale qaybta aragtida commentiga waxaad nagu daabici kartaa sidee u aragtaa arrintan, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Rayaan Bajaaj waxay tidhi: "Ugu dambayn wanaag ayaan ku dhammaysannay annagoo wax dagaal iyo xumaan aysan jirin. Barangi ma aha, waa bil Ramadaan, noo duceeya nin weliba hortiisa. Wax weliba walaalnimada iyo ixtiraamka ayaa ka wanaagsan." Waa Rayaan Abuubakar Cali oo loo yaqaanay Rayaan Bajaaj oo shaacisay markan inay kala tageen Qamar Suugaani oo cunug ay dhowaan u dhashay. Qamar Suugaani sidoo kale Rayaan Bajaaj waxay ahayd dad nolol wadaaga. Tani waxay noqotay mid lama filaana. Waxyaabaha dadku cusub waxaa ka mid ah in xaflad furiina ay Rayaan Bajaaj dhigatay, welibana halkaasi ay ku casuuntay oo Nairobi ugu tegey Qamar Suugaani. Tani waxay noqotay mid la yaab badan, mana la filanayn. Waxaa loo malaynayay halkaasi inay ku casuuntay oo mar kale noloshooda halkaasi ay ka sii abaqaadi doonaan oo Qamar Suugaani magaalada Nairobi uu degi doono. Balse markii Rayaan Bajaaj ay muuqaalkaani shaacisay, welibana hadalkaani ay soo qortay, waxay noqotay mid aad loola fajacay. Qaab romantic iyagoo jilaya ayay muuqaalkani ka soo dhex muuqdeen. Qofna kuma fikirin inay kala tegi doonaan. Balse Rayaan Bajaaj hadalkeeda waxay ku adkaysay, dadkuna u fahmi karaan mararka qaarkood inay barangi samaynayaan, balse waxay tidhi: "Waa bil Ramadaan, mana naga suurto gasho in barangi aan samayno. Wax weliba walaalnimada ayaa ka wanaagsan." Halkaas ayayna wax walba ku soo dhammaadeen. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani isfaham darre ayaa ka dhexaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, sidai xogo hoose ay sheegayaan. Dhowr mar ayay isku dhaceen, balse ugu dambayn waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Si sharaf badan oo qiimo badan ayayna ugu dambayn isku macsalaamiyeen iyagoo xaflad horeyna dhigtay. Tani waxay noqotaaba tallaabada ay qaaday mid ay la yaaban yihiin dadka oo dhan, balse waxaa jira dad qaarkood oo tani ammaanaya maadaama si wanaaga ay ku kala tageen iyadii sidoo kale Qamar. Muuqaalkaad u jeedaan ma ahan xaflad soo dhoweyna oo ay u samaysay Rayaan Bajaaj Qamar Suugaani, balse waa xafladdii ugu dambaysay ee noloshooda iyagoo isqabaa. Isla halkan ayay ku shaacinayaan inay kala tageen oo la furay Rayaan Bajaaj. Waa taariikhda markii ugu horraysay oo xaflad furiina ay dhigtaan laba lamaane oo baraha bulshada caan ka ah. Balse Rayaan Bajaaj ayaa magaalada Nairobi ku casuuntay Qamar Suugaani oo muddooyinkii ugu dambeeyey isfaham daro ay ka dhex jirtay dhexdooda, balse halkan ayay ku soo gebagabeeyeen noloshii ka dhexaysay iyaga. Hadal la yaab badan oo halkan ay ka sheegtay Rayaan Bajaaj oo noqday mid dhexalgala, taariikh cajiib oo ay Rayaan Bajaaj dhigtay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qamar Suugaani oo mar kale qof muhiima waayey. Balse muuqaalkan intaan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanay like saarta muuqaalkan, sidoo kale qaybta aragtida commentiga waxaad nagu daabici kartaa sidee u aragtaa arrintan, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Rayaan Bajaaj waxay tidhi: "Ugu dambayn wanaag ayaan ku dhammaysannay annagoo wax dagaal iyo xumaan aysan jirin. Barangi ma aha, waa bil Ramadaan, noo duceeya nin weliba hortiisa. Wax weliba walaalnimada iyo ixtiraamka ayaa ka wanaagsan." Waa Rayaan Abuubakar Cali oo loo yaqaanay Rayaan Bajaaj oo shaacisay markan inay kala tageen Qamar Suugaani oo cunug ay dhowaan u dhashay. Qamar Suugaani sidoo kale Rayaan Bajaaj waxay ahayd dad nolol wadaaga. Tani waxay noqotay mid lama filaana. Waxyaabaha dadku cusub waxaa ka mid ah in xaflad furiina ay Rayaan Bajaaj dhigatay, welibana halkaasi ay ku casuuntay oo Nairobi ugu tegey Qamar Suugaani. Tani waxay noqotay mid la yaab badan, mana la filanayn. Waxaa loo malaynayay halkaasi inay ku casuuntay oo mar kale noloshooda halkaasi ay ka sii abaqaadi doonaan oo Qamar Suugaani magaalada Nairobi uu degi doono. Balse markii Rayaan Bajaaj ay muuqaalkaani shaacisay, welibana hadalkaani ay soo qortay, waxay noqotay mid aad loola fajacay. Qaab romantic iyagoo jilaya ayay muuqaalkani ka soo dhex muuqdeen. Qofna kuma fikirin inay kala tegi doonaan.
Balse Rayaan Bajaaj hadalkeeda waxay ku adkaysay, dadkuna u fahmi karaan mararka qaarkood inay prank samaynayaan, balse waxay tidhi: "Waa bil Ramadaan, mana naga suurto gasho in prank aan samayno. Wax weliba walaalnimada ayaa ka wanaagsan." Halkaas ayayna wax walba ku soo dhammaadeen. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani isfaham darre ayaa ka dhexaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, sidii xogo hoose ay sheegayaan. Dhowr mar ayay isku dhaceen, balse ugu dambayn waxay go'aansadeen inay kala tagaan. Si sharaf badan oo qiimo badan ayayna ugu dambayn isku macsalaamiyeen, iyagoo xaflad horeyna dhigtay. Tani waxay noqotaaba tallaabada ay qaaday mid ay la yaaban yihiin dadka oo dhan, balse waxaa jira dad qaarkood oo tani ammaanaya, maadaama si wanaaga ay ku kala tageen iyadii sidoo kale Qamar.